Hay-adda SOS ayaa saddexdii sane u dambeysay waxay gobolka Saaxil ka waday inay dhalinyarada barto xirfadaha kala duwan ee lagu shaqo tago, iyada oo dhanka kalena qoysaska dhaqaalahoodu uu dhito kaabid dhaqaale loo sameynayey. Mashruucaasi ayaa ugu yaraan 300 oo dhalinyarahi ay ka faa'iidaysteen, kuwaasi oo bartay xirfado kala duwan oo ay ku shaqo tegi karaan oo ay ka mid yihiin leyrka iyo biyaha. Waxaa haddaba saaka munaasabad qaali ah loo qabtay ardaydaasi iyo weliba guddiyada iyagu xaafadaha ka tirsanaa ee iyagu soo xulay qoysaska danyarta ah ee kaabaha dhaqaale lagu sameeyey. Halkaasina ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha hay-adda SOS ee gobolka Saaxil, Maxamed Yaasiin Xasan Xandulle.
Hay-adda SOS iyo hay-adaha localka ee NGO-yada Gaafo iyo Ufenco waxay ku dadaalayaan inay dhalinyaro badan tababaraan, annagoo ka faa'iidaysanaynay baahiyihii markaasi jiray magaalada oo aan doonaynay dhalinyaro badan oo xirfadaha kala duwanna inay soo baxdo. Taasoo jirta ayaa waxaan ku dadaalaynay haddana in sanadkiiba hal mar aanu soo bandhigno oo dhallinyaradu ay isu timaado iyagoo oo soo bandhigaya xirfadihii kala duwanaa ee ay barteen. Ujeeddadu waxay ahayd in bandhigu intan ka ballaadhnaado oo ardaydu ay soo bandhigaan waxyaabihii ay barteen, iyagoo oo bulshadana ogeysiinaya inay jiraan dhallinyaro badan oo xirfado badatay, islamarkaana u diyaara inay bulshada wax ku soo kordhiyaan, qoysaskoodana ay ku soo kordhiyaan, iyaguna nafahooda ay ku soo kordhiyaan.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha Gaafo iyo Ufenco oo iyagu qayb ka ahaa tababarka dhalinyaradan xirfadaha kala duwan la siinayey.
25-kii bishii hore Disembar ee 2015-kii ayay ahayd markii xafladdan oo kale aynu halkan ku qabannay. Xafladdaa waynu isugu nimi, dhallinyaradu waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen. Laakiinse marka xaflad noocana la qabanayo oo carwo bandhigeeda, waa in lagala tagaa waxyaabihii loo sameeyey ujeeddadeedii oo xambaarsan tahay in wax faa'iide ka soo baxaan oo lagala tago. Waxaa ii muuqata markii aanu dabagal ku samaynay ardaydii xirfadaha baratay in 25% ay weli shaqeeyaan, 75-kii kalena ay bilaa camal yihiin. Sannadihii hore ilaa 2001-dii way ka shaqaynaysay xarunta Gaafo farsamada gacanta, way ka sarraysay heerkan ay maanta tahay. Shaqola'aantu way ka hoosaysay oo qofka farsamo bartaa uu shaqo tegi jiray. Maanta waxay nagu soo kordhay in dalalka jaarkeenna qaxoonti fara badan oo aynu farsamo bidayno oo dad shaqaalaha ay nagaga yimaadeen. Waxaad mooddaa shirkadihii iyo dadweynihii magaaladan ku noolaa ee dhallinyaradan u shaqo tegi lahayd inay ka xiisaynayaan ama ka aaminsan yihiin inay shaqada siiyaan dadka ajaanibka. Guddoomiyaha gobolka iyo maayarka waxaan ka codsanayaa inay nala dhiirigeliyaan oo ay shirkadaha dalka u dhashay iyo haddii ay noqoto qaybaha dowladdaba ka dhiirigeliyaan in dhallinyaradeennu ay shaqo ka hesho.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay, sababtoo ah waxa weeyaan carwo maanta waxaa kalenu ku soo bardhigaynaa, aanu iska kaashanaynaa waxa weeyaan carwo. Carwo macnaheeduna waxa weeyaan dadku xirfadaha ay soo bandhigayaan waxaa la iskugu yimaadaa in inta la eego wax laga qaato, laakiin dadkii xirfadda intay barteen in laga dareero inagoo waxba laga qaadan carwo lama idhaa. Waxay noqonaysaa markaa xaflad iska caadiya ayay noqonaysaa. Annagu haddaan nahay Ufenco, 2015-kii ayaanu bilownay xarunta markaa xirfadaha lagu barto, markii aanu eegnay baahiyaha markaa waddanka ka taagan, gaar ahaan magaaladeena Berbera iyo gobolka Saaxil. Ilaa iyo iminka annagoo la shaqaynay hay'ado kala duwan, hay'adda UNODC, hay'adda Save the Children, hay'adda SOS, hay'adda ADF, intaaba annagoo la shaqaynayna, waxaannu ilaa labadii sannadoodii ugu dambeeyey soo saarnay 385 qof oo markaa xirfadaha lagu tababaray. Xirfadaha markaa dadkii lagu tababaray, muxuu ahaye, waxaa jira dad fursado u helay oo markaa la qaatay, dad fara badan oo xirfaddii qaatay oo laakiin suuqa joogoon xirfaddii helina markaa way joogaan. Isla markaana magaalado khaliyaata kama shaqayno, ilaa iyo markaa tuulooyinka ayaa baahiyi si xirfadii loo gaadhsiiyo aan muxuu ahaaye tababarka markaa ku darnay.
Hal talo un baan maanta guud ahaantiin idin siinayaa. Hal talo guud ahaantiin maanta waxaad u fadhidaan sidii aad u shaqo tegi lahaydeen. Waxaad ka wada ka fikiraysaan, talow maanta halkan shaqa ma lagaga dhawaaqayaa? Talow guddoomiyaha gobolku imise arday buu qaadan doonaa? Talow guddoomiyaha deegaanku imise arday buu qaadan doonaa oo uu shaqaale ka dhigan doonaa? Kaasumaad ka fikiraysaan. Markuu mas-uul kasta hadlo, hadduu intaa odhan waayo, hadalkiisii ma jeclaysanaysaan, waayo meeshiida cuncunaysay maba taabanba oo wax dhici kara. Laakiin hal talo taa ka duwan baa idin siinayaa, idinka idin anfacaysa. Haddii maanta aad shaqo aad hesho, Shaqadan lacag baad heli, laakiin shaqadu haddaa aanay lahayn sumcad, haddii aanay karaamo lahayn, wax alle waxay faa'iidaynaysaa ba yaraatee ma jirto. Laakiin taladan idin siinayaa guud ahaantiin waxa weeye, shaqa xirfaddan aad maanta barateen dadkiina ha anfacdo, dadkiina ha anfacdo, dhulkiinana ha ka muuqato. Oo sidee ka muuqanaysaa? Ha ku doonin aqoontan yaree aan badnayn ee kooban ee indhafurkaa inaad lacag ku hesho.
Hadalka runtii waxaan maanta nahay ardaydii soo baratay xirfadaha kala duwan, electricity-ga, plumbingka, dhismaha iyo habliyo qaybtii kalluunka iyo qaybo kale oo dawaarku ka mid yahay baratay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu wax ka bedelno degmadaanu deganahay ee magaalada Berbera, inaanu skill xirfadaha iyagana wax kaga bedelno, hadday tahay mashaariic aan anagu u samaynayno oo ay tahay as a volunteer ay tahay. Waxaa ka mid ah mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha deegaanka duqa degmada, oo ahaa runtii de isaga laftiisu skiller ahaa oo xirfadda electricity ahaa markiisii hore, security laamka ama wadooyinka, leyrka wadooyinka. Markii aan aragno, guddoomiye, haweenweynaha u dirtay inay habeenkii xaadhaan inaanay haynin light ku filan oo ay ku xaadhaan wadooyinka ciidda taala, waxaanu qaadanay inaanu ku samayno wadooyinka magaalada oo ah 16 kilomitir inta ay taallo hagaajisan ay tahay, inaanu security lightka aan u samayno si volunteer ah, adiguna aad shaqaalaha dowladda hoose aad geliso qaybta dhisme hoose ay sameeyaan, annaguna birtii iyo xadhkii aan ku samayno. Taas waa as a volunteer. Sidoo kale inaanu mashaariico kala samaysano. Waxa baaqiga ah oo ardayda ay soo dhiibatay, runtii baaq aan ku adkaynayo ee mas-uuliyiintana ah, waxa maanta jira dhalinyarna la mida oo Bangladesha oo Yamani ah oo fooqii magaalada ama dhismihii magaalada kusoo kordhayay samaynaya, iyagoo wax allaalo waxay dowladdu ku qabtaa aanay jirin. Ardayga Malaysia tegay, waxbarasho taga Malaysia, dowladda Malaysia waxay ku qabtaa tax gaara bay, cashuur gaara bay ku qabtaa. Hodheelka markuu gelayo, isaga iyo muwaadinka Malaysia isku mid maaha, cashuur dheeraada laga qaadaa. Inanka Yamaniga ama inanka Bangladeshka ee fooqa Dahabshiil dhisayana, dukaanka isku waxbaanu ka wada iibsanaa, isku price baanu nahay, farmasigana isku price baanu ku nahay. Marka inuu iyadoo dowladdii aan waxba ku qabin oo tax aanay ku qabin, inuu shaqadiina maxaa tahay uu ka shaqeeyo oo ninka ganacsadaha uu toos ugu yeedho, waxa soconaya maaha. Dhammaan ardaydan waxay baaq u dirayaan, mas-uuliyiinta ugu dirayaan inaanay sii joogin dadka ajaanibka ahi. Haddii kale waxa weeyaan runtii nabadgelyada khalkhal gelayso. Waxaan runtii sidoo kale aan kusoo kordhinayaa in runtii naloo sameeyo sidii Ismaaciilba ka dhawaajiyey dugsigii weynaaye ee farsamo gacmeedka ahaa. Dadka maanta ugu caansan Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahaayeen dad soo bartay farsamo gacmeedka, hadduu yahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, hadduu yahay isla mas-uuliyiintii gobolkan ay tahay oo ka soo baxay electricity Burco ka soo baxay. Marka runtii waxaan doonaynaa in Berbera loo sameeyo qaybtii xirfadaha. Intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa soo gebagabiyey xafladaasi, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay hay'adda SOS iyo weliba cid kasta oo gacan ka geysanaysa kor qaadida dhalinyarada xirfadahooda.
Labaad, annaga farxad bay noo tahay maamul degme ahaan bulshadayadii oo aqoontaa noocyada kala duwan maanta qayb ka mid ah ama heer ka mid ah ka qalinjebisay oo dhamaysay, waana baahida ugu ballaaran ee degmada taalla. Halkan jaamacadaha ardayda badan ee dhowrka boqoloo qof aan wax ka bixinno, waxaan aaminsanaya inay ka mudan tahay in farsamada gacanta la dhiirigeliyo, la isgarab taago. Tusaale ahaan oo kale, ardaygii imika halkan ka hadlayay, ninka ajnabiga waxa inoo keenay waa baahi innagaa u baahanay. Haddii dee baahidii aynu buuxin kari weyno, qasab bay noqonaysaa in ajnabi la keeno. Marka aad baan ugu faraxsannahay inay maanta helno arday buuxinaysa oo xidhaysa, naga joojinaysa in qof ajnabi dibadda laga keeno. Qofka muwaadinkii wuu ku dhiban yahay inuu dhaqaalihii lacag ku bixiyo inuu dibadda farsamadii gacanta dibadda ka keeno. Keliya waxaan isku haynaa gurigan yaa qurxin karaya, saan u qurxin karaya. Haddayna inagu qurxin karin, waxaan ku qasbannahay inaanu adduunkii aanu qofkii ka khasaarin ee uu keeno ciddii u qurxin lahayd. Haddaan u soo noqdo nuxurkeenna iyo kulankeenna maanta, cidda wax loo soo bartay waa annaga weeye, dadka wax bartayna waa dadkeygii. Inaan dhiiri gelino, mar walba isgarab taagnana diyaar baanu nahay.
Mar kasta waxaanu qaadanaa, marka laga reebo qeybta haweenka ee dawaarka oo aan inta badan dee aan dowladda hoose aanan lahayn qaab shaqo oo ay kaga howlgalaan internship noqdaan, laakiin inta kaleba internship waanu siinaa annagu. Internship marka la leeyahay waxaa weeye volunteer wey, waa inuu 3 bilood ugu yaraan aqoontiisa iyo cilmigiisa uu bilaash ku shaqayn karaa oo lagu aamini karaa akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa uu soo bartay. Markaa waxaa hubaala maha markii koowaad ee labaad, saddexaad, afraad, tobnaad toona maahee, mar kasta way noo yimaadaan ilaa saddex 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 sagaal kala nooca ayaanu qaadanaa. Dee intii Ilaahay u qoray ee halkaa inay ka shaqayso unbaa ka howlgasha, intii kalena saddex qaybood unbay noqdaan. Qaybo failgarowdaa oo qofka aan marka horeba aan niyadu haynin ama aan shaqadan aan interest garaynayn uu ku failgaroobaa inuu soo xaadiro oo lagu hubsado oo 3 biloodoo shaqo la geliyo oo aanu mushaar u xaadirayn uu ka dhacaa. Qaybna waabay ka gudubtahay oo shaqada dowladda hoose taalla mid ka wanaagsan bay heshaa oo aqoontiisa cilmigiisa ayaa bulshada dhex geliya dadaalkiisa oo bulshada u baahata meelo uga dhaqaalo badan buu ka helaa. Midna waxaa laga howlgeliyaa dowladda hoose. Annaga waa naga diyaar. Weliba waxaa maanta aan ku darayaa midaan hore u sii jiri jirin, qaybta electricianka, qaybta electricity-ga ku soo qalinjibisay. Waxaan doonayaa waxay halkan ka sheegeen un inay fuliyaan. Staan mustacid baanu nahay, ha noo yimaadaan. Annagaa u dhiibaynaa 300 oo qashaafood baan magaalada u diyaarinaynaa. Si volunteer ah uga shaqeeyaa saddexdaa bilood oo ha shidaan magaalada. Qashaafadii way yaallaan, stoorka yaallaan, qaarna way rakiban yihiin oo adunbaa daryeelayo daca adunbaa dayactirayaa. Markaasaad noqonaysaa markaa nin leen maan oo shaqo tegay oo hore u socday ama mid dowladda hoose ku soo hadhay. Markaa qoladaa diyaar baanu nahay, hadday shan yihiin iyo hadday afar yihiin iyo hadday ka badan yihiinna diyaar baanu nahay inaad nala shaqaysaan oo 3 bilood nala shaqaysaan oo magaalada madowga ka biisaan, nala shidaan. Annagana agabkii baanu haynaa iyo facilitigii. Qoraal baan siinaynaa, gaari gaaraan siinaynaa, qalabkaan siinaynaa, salaamadaan idin dhiibaynaa. Inkastoo aan kaabadaha sida loo fuulo idinku tababarin, laakiin dee nin dhalinyar baa too si salaan loo fuulo iyo sida hayga waa lagu sii intaa. Waxaan kugu caawin doonaa qof linemana oo kaabadaha sida loo fuulo, sida beelka loo xidho, sida adigoo foorarun baad ka shaqaysay, macallinkaagu wuxuu ku baray intaa yare banalkaasoo keliya gurigaasa loo dareeyo, laakiin high tension iyo low tension maad gaadhin. Waxaana doonaya inaad gaadho. Marka taana waanu kaa caawin doonaa, diyaar baanu nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan isgarab taagno cid kasta oo wax baratay, aqoon ka baratay, inaan la baadi doono inuu camal iyo shaqo helo, inuu camal iyo shaqo ka helo oo aanu ka dhigno ka koowaad. Yuu ka koowaad ka noqonayaa? Ka Hargeysa ka yimi iyo ka Burco ka yimi. Haddama aha ninka ajnabigaaba, ka ajnabigaa iskabadaa warkiisaba. Waxaynu garan weyno inta ajnabiga ka shaqeeyo, laakiin waxaynu garanayno innagaa number one ka ah. Dadka reer Berbera ee deegaanka ahi waxay ka horeynayaan kuwa deegaanada kale ka yimi, iyagoo reer Somalilandna. Haddana adigu cimiladii baad ayaad ku dhalatay, cimiladii baad ku barbaartay, cimiladii baad xajisan karaysaa, noloshii halkan taallay baad u adkaysanaysaa. Laakiin ninka dee meel qabow ka yimi way ku adkaanaysaa cimiladeena inuu la qabsado inta badan. Waxaan dii rajeynayaa guul, waxaan dii rajeynayaa horumar. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inay noqonno kuwa ifka iyo aakhiraba liibaano guulaysta. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Dhallinyarada, haweenka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta iska xil saartay inay haweenka iyo dhallinyarada wax soo baraan. Maanta halkan waxaanu u fadhinaa waa horumar la gaadhay. Jaamacadaha dhiirigelintooda waxaa ka fiican inaannu dhiirigelinno ardayda wax soo saarka baratay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Iyo kale waxaan ka dardaarayaa iminka inanka u hadlayay dhallinyarada afka ku hadlayay qolada wax baratay, wuxuu yaro taabtay qolada ajaanibkee dibadda laga keenayo. Taa waxaa keentay waa daayacnaan innaka inaga timid.
Maanta dhallinyar kasta oo waxbarato oo dalkeenna joogta, haddii la yidhaahdo a shaqeeyaan, waa 2 saacadood ama 3 saacadood inanka ugu badani wuxuu shaqaynayo. Laakiin gruubkiina electriga baragtay, haddaad saas iskugu xidhnaataan oo maanta la yidhaahdo bishan waxay ka fuliyeen laydh ay waddooyinka streetyada wax kaga qabanayaan, bishan kale halkan bay wax ka qabteen, bishan kale halkan bay wax ka qabteen, oo dalkiinna iyo dadkiinna aad ku anfacdaan, annaguna dhiirigelin waan idinla garab joognaa. Waxaan nii qaban karno waan idinla qabanaynaa, diyaar baan iniin nahay. Laakiinse waxbarashada aad barateeni laba qodob bay dadku u kala kacaan: mid ay saaqidiso iyo mid dadka dhinaca ka raaca. Inankaa waxbarta ee intaa lagu soo tabcay, maalinta ugu horreeya uu shaqo qabto wuxuu bilaabayaa jaab, sigaar buu bilaabaya, balwado kaluu bilaabaya, wuxuu ka dhacayaa noloshii intaasoo dhan la soo tacabirayu dib ugu noqonaya. Taasina waa nasiib darro. Laakiin haddaad isku duubnaataan oo gacan qudhahaata aad isqabsataan, waxaa laga yaabaa in ajaanibkaasi yaraan lahaa oo la yidhaahdo maanta 50 inan oo electrista ah ayaa iskaa wax u qabso ugu shaqaynaya dowladda hoose 2 bilood electriga. Annaguna dee waan garab taagnaanaynaa. Haddii maanta la yidhaahdo qolada wax dhisaysa dhakhtarka waalida ayay laba maqsin ka dhisayaan oy ku kordhiyeen, dee annaguna waxaanuu qaban karna waanuu qabanaynaa. Maanta haddaba waa barbarkay ka baxdaa bakayla gareen. Diyaar baan inin nahay, aniga guddoomiyaha degmaduba iyo maareeyaha dikaduba waynu ag joogaynaa. Inninkana waxaan iga codsanaynaa inaad isku duubnaataan, aad wax wada qabsataan, hadday haweenka tahay iyo hadday inamada tahayba. Adduunka waa la iscaawiyaa, hadday tahay electriga, hadday tahay dhismaha, hadday tahay qaybta biyaha, waa la iscaawiyaa. Shirkad baa la samaystaa, wax abuur baa la samaystaa, system loo socdaa jirta. Taana waa laga caawin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiinse waxaan leenahay dadaala inta karaankiina.